Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maamulka Barcelona oo markii ugu horeysay ka hadlay in Messi uu kusoo noqonayo kooxdooda, Gabriel Jesus oo sheegay booska uu jecel yahay inuu kaga ciyaaro kooxda Arsenal, mar dambe gool lama diidi doono, aaladda VAR oo go'aamo cusub lagu soo kordhiyey, iyo Ronaldo oo ballan qaaday isagoo uusan jibin rikoor Messi uu dhigay inuusan ka fadhiisan doonin kubadda cagta. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo buuxi shuruuda aad nagala mid noqon kartid. Barcelona iyo Messi sanado ka hor ayaa ay kala tageen, laakiin waxa ay baadi goobayaan inay dib ugu soo celiyaan kooxdooda. Madaxweyne ku-xigeenka Barcelona ee dhinaca dhaqaalaha Eduard Romeu ayaa ka hadlay suurtagalnimada uu Lionel Messi uu mar kale dib ugu soo laaban karo safka kooxdooda Barcelona. Wararka ayaa sheegaya inay jirto suurtagalnimo uu Messi qaab amaah ugu soo laaban karo kooxda Barcelona marka la gaaro suuqa January, kadib markii ay Inter Miami ay ku guuldareysatay inay usoo baxdo isreereebka ugu dambeeya ee horyaalka Mareykanka. Waxaan codsannay 4 sano si aan u wanaajino xaaladda dhaqaale ee Barcelona 2 sano gudahooda. Sanadkii saddexaad xaaladdu waxay noqon doontaa mid dhiirigelin ah heerka sboortska. Waxaan weydiisanay 4 sano, markii labaadna waxaan ku guuleysanay horyaalka, ayuu yiri. Sidoo kale hadalkiisa isaga oo sii wato, markii aan ku nimid maamulka kooxda, qiimaha kooxda waxa uu ahaa mid xun, mushaarka ciyaartoyda oo bedel awgeed ah. Ma jirto cid doonaysa inay ciyaartoydeenna kula soo wareegto xitaa bilaash. Maanta waxaan haysanaa koox yar oo tartamaysa, ciyaartoyda qiimaha ku habboon suuqa. Waxaan dhihi lahaa waxaan ku jirnaa xaalad gebi ahaanba ka duwan tii hore. Wuxuu hadalkiisa raaciyey, uma maleynayo xiriirka naga dhexeeyo Javier Tebas uu yahay mid xun. Waxa keliya ee muhiimka ah ayaa ah inaan ku dhex milmin waxyaabaha qaar. Keliya waxaan difaacaynaa danaha Barcelona. Wuxuu ku soo gabagabeeyey, Barcelona waxay doonaysaa inay ixtiraamto Messi marka ay xaaladuhu sax tahay. Waxa u qalmaa, waxaana sugaynaa arrintani. Inta soo hartay waa uun mala awaal aanan ka hadli doonin, ayaa u dhahay Messi. Waxaan samayn doonaa ixtiraam weyn inagoo u sameyno inta uusan ka fadhiisan kubadda cagta. Waxaana loo filan karaa inay Barcelona xilligan raadinayso si ay uga heli lahayd qaab ama ah oo ay u sugootin lahayd ciyaaryahankoodii mucjisada ee kasoo baxay xirada daayaradooda ee La Masia. Marka la eego, Gabriel Jesus ayaa ka hadlay booska uu jeclaan lahaa inuu ugu ciyaaro kooxda Arsenal. Gabriel Jesus ayaa sheegay inuu ugu soo biiray Arsenal si uu u noqdo nambarka 9aad, laakiin haatan waxa uu qirtay inuu ku faraxsan yahay inuu ka ciyaaro meel kasta oo uu Mikel Arteta doonayo. Inkastoo uu xiran yahay nambarka 9aad, laakiin Jesus ayaa ka ciyaaraya dhammaan saddexda boos ee weerarka ee kooxdiisa xilli ciyaareedkani. Xidiga 26 jirka ah ayaa ku bilowday 5 ka mid ah dhammaan tartamada oo ay kooxdiisa ciyaartay, waxaana uu dhaliyay 2 gool. Jesus oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yiri, sida iska cad, markii aan Man City kaga soo biiray Arsenal, Edu iyo Arteta ayaa ila hadlay, waxaana aan si cad ugu sheegay inaan doonayo inaan ka ciyaaro nambarka 9aad. Waxaa xusid mudan in Arsenal ugu ciyaaray doorar badan intii aan joogay. Wuxuu leeyahay, aniga Arsenal waxaan ka ciyaaraa nambarka 9aad, laakiin boos kasta oo ay noqotaa ayaa kooxdeyda ugu ciyaari karaa. Sidoo kale ma jiri doonto kubad ay diido aaladda VAR ama gool la diidaa, maxaa yeelay isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey. Madaxa xiriirka garsoorayaasha Premier League Howard Webb ayaa waxa uu shaaciyey in isbeddel weyn uu ku sameeyey VAR oo laga arki doono kulamada horyaalka Premier League, wuxuuna ballan qaaday inaan la arki doonin gool dambe oo si qaldan loo diiday kadib fadiixadii ciyaartii Tottenham ay 2-1 kaga badisay Liverpool. Goolkii uu Diaz u dhaliyey Liverpool ayaa laga diiday iyadoo garsoorka uu sheegay in offside, laakiin muuqaalka ayaa caddeeyey inuusan offside ahayn, halka xiriirkii dhex maray garsoorka VAR iyo sidoo kale garsooraha kulanka uu ahaa mid qaldan marka la eego. Howard Webb oo ah madaxa xiriirka garsoorka Ingiriiska ayaa damaanad qaaday inaana mar dambe dhici doonin wixii ka dhacay ciyaartii Liverpool iyo Tottenham, wuxuuna yiri waxaa la qaadayaa tallaabooyin dambe oo lagu xaqiijinayo inaanu mar dambe dhicin qaladka nuucaani oo kale ah. Waxaanu nahay binu aadam, qaladka wuu dhacayaa inta aad nooshahay, laakiin waa inaanu isbeddel sameynaa si aanu u xaqiijino inaan aaminin qaladaadka saameynta leh oo kale oo kuwaani oo yeeshanayo waxyaabo badan. Dhacdadani waxay keentay in la ogaado dhibaatooyinka ka jira xiriirka garsoorka. Waxaanu doonaynaa inaanu caddayno in garsoorayaasha gudaha garoonka iyo VAR ay isla qaataan go'aan cad, islamarkaana ay garsoorayaashu si fiican isku maqlaan. Si kastaba ha ahaatee, Webb waxa uu sheegay in xiriirka FA iyo Premier Leagueha ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa qaladaadka dhacaya, iyagoo garsoore ahaan dhinacooda sixi doona Dhammaan waxyaabihii qaladaada oo hadda dhacay inaysan dib u soo noqon. Marka la eego Ronaldona waxa uu sheegay inuusan ka fadhiisan doonin kubadda cagta isagoo oo aanan jibin rikoorkii uu Messi dhigay. Messi ayaa ku guuleystay 2022 Mondiyaalka dunida ee koobka dunida, halka Ronaldo uu ku waayay 1-0 oo ay kaga badiyeen xulkii Morocco ee qaaradda Afrika ka socday. Taa dabadeed waxa ay noqotay markaasi in Ronaldo la wareysto. Wareysigiisa waxa uu ku sheegay inuu sii ciyaari doono ilaa bartamaha 2027. Wuxuu dhahay haddii ay qaadeen iyaga, annagana waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano koobka dunida oo aan la hoyano. Waa wax iska caadi ah, ma ahan wax adag in la qaada koobka dunida, oo maxaa yeelay waxaan aragnay kuwa qaadaya, innagana waxaan sameyn doonaa inaan ku guuleysano. Waxaa la weydiiyey miyaad ciyaaraysaa ilaa 2026? Wuxuuna dhahay haa, oo waxaan doonayaa inaan sii ciyaaray ilaa 2027 bartamaheeda. Qeyb ayaan ka ahay, waana dagaalami doonaa ilaa aan ku guuleysto mondiyaalka dunida ee 2026. Wuxuu leeyahay Ronaldo iskoorkii uu sameeyey Messi isagoo aanaan jibin, aniga kama fadhiisanayo kubadda cagta, waxaa ii taalla mas-uuliyad weyn si aan u qaado iskoorkaasi. Haddaba aragtidaada, Ronaldo maalin ka mid ah maalmihiisa miyuu ku guuleysan doonaa mondiyaalka dunida ee koobka adduunka ka hor inta uusan ka fadhiisan kubadda cagta?